Asalaamu calaykum. Duulaanka fikriga, dagaal ay maantay saameyntiisa la daalaadhacayaan in badan oo ka mid ah muslimiinta ku nool caalamka. Haddaba maxaan ka ognahay xaqiiqada duulaankan? Ereyga duulaan waa mid tilmaamaya ujeeddo in weerar lagu qaado dad kale. Xilliyadii hore ereygan waxaa loo isticmaali jiray duulaannada milatari ee dhex mara ciidamada ku wada sugan goobaha dagaalka. Casrigan dambe waxaa soo baxay ereygan la yidhaahdo duulaanka fikriga, kaasi oo loola jeedo in weerar lagu qaado ummad kale iyadoo la adeegsanayo habab cayiman si loo burburiyo xooggooda gudaha, go'aanadooda, waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin iyo in lagu xadgudbo wax kasta oo ay leeyihiin. Duulaanka fikriga waxaa loola jeedaa in la burburiyo awoodda fikradeed ee ummadda lagu soo duulay, taasi oo ummaddaasi ka dhigaysa mid burbursan oo la haysto. Ereygan duulaanka fikriga waa tacbiir cad oo sawiraya khatarta iyo saamaynta afkaareed, taasi oo ay dad badani fududaystaan. Maxaa yeelay waxaa lagugu soo gelayaa si aamusnaan oo nadiif ah oo weliba aanan la dareemayn. Inkastoo uu yahay dagaal daran oo saamayntiisa aysan joogsanayn ilaa uu dadka kaga tago dhimasho, dhaawac, qafaal ama dhaqid lagu sameeyo afkaarta dadka lagu soo duulay. Waana dagaal sida midka hubka oo kale ah amaba ka sii daran. Duulaanka fikriga waa waddada ugu xun ee lagu duulaan tago. Duulaankan waxa uu dhisaa amaba uu burburiyaa bulshooyin, waana midka sababi kara in ummad jiritaan leh ay ku soo duusho cid kale oo doonaysa in ay ku fidiso awooddeeda, kadibna ay qabsato oo ay xakunto kuna hoggaamiso jid gooni ah oo ay doonayso.
Bini aadamka meel laga gumaysto caqligaa ugu daran. Qofka bini aadamkaa haddaad xoog ku gumaysato oo jidh ahaan aad u gumaysato, waktinbuu kula sugaya uu isna fursadda helo iska kaa dhiciyo. Laakiin haddaad caqli ahaan u gumaysato, taabic buu kuu noqonaya, qofku daba socda, isagaa can tawcin kuu daba soconaya, isagoo ku aqbalsan ayuu ku daba taagnaanaya.
Sidee ayuu ku soo bilowday duulaanka fikriga? Duulaanka fikriga waa mid ka mid ah waddooyinka aanan milatariga ahayn ee loo adeegsaday duulaanadii gaalada si loola dagaalamo Islaamka, muslimiinta dhexdeedana loogu faafiyo beenaha iyo afkaaraha reer galbeedka. Sababtii ugu weyneed ee dhalisay inay adeegsadaan duulaankanna waxay ahayd waa mid ka mid ah mirihii ugu xumaa oo ay ka soo dhaxleen dagaaladii ugu horreeyey oo ay la galeen muslimiinta qarnigii shanaad iyo lixaad ee hijiriga, dhanka miilaadigana ku beegan qarnigii 11aad iyo 12aad, shirqoolladaasi oo gebi ahaanba ku soo dhammaaday guuldarro iyo fashil. Weerarkii Napoleon uu ku qaaday Masar wuxuu ahaa mid ka mid ah mowqifyadii uu isbeddelka ku yimid dagaalka iyo hababkiisa. Napoleon waxa uu weeraray Masar sanadku markuu ahaa 1798dii miilaadiga, isagoo wax ka beddel ku sameeyey qaababkii Faransiiska uu ku dagaalgelayay. Faransiiska waxay galeen oo ay cagta saareen Al Azhar, halkaasina waxay ahayd goobtii ay ka soo baxeen tobannaan kun oo ka mid ah culammada ummadda. Taasina waxay keentay Al Azhar inay iska caabin adag kala hortagaan Faransiiska. Napoleonna wuxuu noqday mid aanan nasasho helin, iyadoo ay jirtay inay garab taagnaayeen shakhsiyaad dabadhalifyo ah sida Yacquub Alqibdi iyo Nasaaradii Shaam. Ugu dambayntii Sulaymaan Alxalabi oo ka mid ahaa ardaydii ka waxbaranaysay Al Azhar ayaa wuxuu dilay Kalibar oo ahaa ku-xigeenkii uu Napoleon uga tegay Masar. Arrintaanina waxay keentay Faransiiska inuu isaga tago waddanka Masar, waxayna bilaabeen dagaalka afka oo ay ku beddeleen dagaalkii hubka, iyadoona hadafku ahaa in diinta laga saaro qalbiyada dadka muslimiinta. Waxyaabihii keenaa muslimiintii ku dhaqnaa waddanka Masar in la jebin waayo amaba la qabsan waayo waxay ahayd in ay ku dhegnaayeen caqiidadooda, in ay ahaayeen dad ku dheggan amaba ogol inay u dhintaan diintooda. Intaa kadib waxay bilaabeen in muslimiinta dhexdeeda lagu faafiyo afkaar qarriban sida qowmiyad iyo wadaniyad, taasi oo keentay in ummadda dhexdeeda la kala qoqobo si ay suuragal u noqoto in mid mid loo ugaarsado. Guuldaradoodii hore waxay keentay inay wax kabedel ku sameeyaan qaababkii ay kula dagaalamayeen Islaamka iyo muslimiinta, kadib markii Luwiiskii sagaalaad oo ahaa boqorkii Faransiiska lagu qabtay waddanka Masar, halkaasina uu maxbuus ku noqday ilaa ugu dambayntii ay dadkiisu soo furteen. Intaa kadib Luwiiskii sagaalaad wuxuu yidhi: haddii aad rabtaan inaad ka guulaysataan muslimiinta, ha kula dagaalamina hub oo keliya, maxaa yeelay waad ku guuldaraysanaysaan dagaalka hubka, laakiin kula dagaalama caqiidadooda, iyada ayaa ah halka ay ka helaan awoodda ay ku tiirsan yihiin. Halkaanina waa meeshii ay ka soo bilaabatay duulaanka fikriga oo maantay lagu haysto in badan oo ka mid ah muslimiinta ku nool caalamka. Luwiiskii sagaalaad boqorkii Faransiiska waxyaabihii ku kalifay inuu ku soo duulo waddanka Masarna waxay ahayd waxa uu doonayay inuu qabsado Baytulmaqdis. Dadkii u dhowaa ayaa waxay kula taliyeen si uu u qabsado Baytulmaqdis inuu ugu horeyn ka bilaabo waddanka Masar, kadibna ay suuragal u noqon doonto in uu qabsado Baytulmaqdis. Maantayna waxaan goobjoog u nahay waddanka Masar oo intiisa ugu badan dad muslimiin ay yihiin.
Tiradoodana lagu qiyaaso 118 milyan, inaysan suuragal ahayn in ay u gargaaraan walaalahooda muslimiinta ee reer Falastiin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis uu ka soo wariyey Thawbaan waxa uu ku yidhi: "Yuushiku lumamu an tadaaca calaykum." Waxaa dhow ummaduhu inay isugu kiin habarwacdaan. Sida maantay caalamka ka jirtana, qayb yar oo muslimiinta ka mid ah haddii ay u kacaan sidii ay u soo celin lahaayeen sharaftii iyo karaamadii islaamka, waxaa ka fadhiista golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ku midaysan yihiin gaalada oo dhan. Intaa kadibna waxay soo saaraan in weerar lagu qaado lana baabi'iyo, maadaama ay yihiin dad argagixisa ah.
Caalamulislaami marka waa muddo imika qarni iyo dheeraad maraysa. Reer galbeed way gumaysanayeen, Yahuudi waa gumaysanaysay, Raasheenku waa gumaysanayey, Jiniisku waa gumaysanayaa, Hindidu waa gumaysanaysaa, Booramada yari waa gumaysanaysaa, xataa Shiica gumaysatay ahlu sunnihii. Intaa marka lasoo dhaafo, waxa gumaysta hadda xukaam ilcaalam alislaami kuwa sheegta oo iyagu siyaasadoo dhanna gacantooda ku koobay, dhaqaalahoo dhanna gacantooda ku koobay, dadkana xornimadii ka qaaday, tabaciyana u yeeshay inay fi silmi waalxarb qaraarkoodu inuu ka guntamo galbeedka, ilaa xad ay gaadheen iyaguna haddii meel uun islaam ka bidhaamo inay kuwa ugu horreeya la dagaalama iyaguba yihiin.
Waxaa sababaya in ummadaha ay isugu keen habarwacdaan, nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa la weydiiyey, oo mid ka mid ah saxaabadii ayaa wuxuu yidhi: "Wa min qilatin naxnu yowmaidin?" Oo nebi Allow, xilligaasi madada yar ayaa nahay, maxaa sababaya in ummadahaasoo dhan ay isugu keen habarwacdaan? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Bal antum yowmaidin kathiir, walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl." Xilligaas waxaad tihiin dad fara badan ayaa tihiin, laakiin waxaad tihiin sida daadxoorta oo kale. Dabcan waxaan garanaynaa biyaha markay socdaan uu roobku u da'o, waxaa kor saaran xoor fara badan. Markii aad kor ka aragto waxaad is leedahay, war biyahaanu caadi maaha, aad bay u fara badan yihiin, laakiin waa wax jilicsan oo aanan sidaa u badnayn. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu sii raaciyey: "Walayanzicanna Allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum, walayakdifanna Allahu fii quluubikum alwahn." Qalbiyada cadowgiina waxaa laga saari doonaa inay idinka hebaystaan, qalbiyadiinana waxaa lagu tuuri doonaa wahni. Mid ka mid ah saxaabadii ayaa nebigu waxa uu weydiiyey wahniga waxuu yahay. Nebiguna waxa uu ku tilmaamay xubu dunyaa wa karaahiyatu lmowt, waa in dadku ay jeclaadaan adduunyada, sidoo kalena ay nacaan inay dhintaan, una dhintaan jidka Ilaahay iyo jihaadka. Arrintaasuna waxay keentay in gaaladu ay si fudud ummadda u gumaysato, waxa ay rabaanna ay ka fuliyaan maantay.
Waxaa haddaba qarnigii dullinimada weli ku jira dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiinta ah hazaa'im ama jab iyo dhaawac iyo dhib aad u tiro badan baa gaadhay, laga soo bilaabo khilaafadii islaamiga u dambaysay markay duntay. Xataa intii ay daciifka ahayd ee iska liidatay waa lagaga baqayay muslimiinta, waayo xuduudina ma jirin. Odaygaa ka madaxda ah hadduu jihaad iclaamiyo, muslim ciidda ka badan buu heli karayey. Sida awgeed may dhicin. Xataa yuhuud markii meeta la dejinayay, waxaynu nidhi, waxay yidhahdeen wuxunbaa la dejin karaa hadduu ama isagu yeelo ama khilaafadu dunto. Ficlanna markay duntay ee muslimiinta gobol gobol ka dhigeen ee qolo walba xayndaab ku wareejiyeen, ayay yuhuuddana inu gooyeen oo yidhaahdeen idina intaa qaata markaa.
Maxamed Jalaal Kishki, Allaha u naxariistee, kitaabkiisa Duulaanka Xagga Fikriga waxa uu ku yidhi: dabadhilifyadii qaybta ka ahaa duulaanka fikriga waxay ku howlanaayeen laga soo bilaabo dhammaadkii qarnigii 19aad burburinta khilaafadii islaamka, waxayna ka shaqeeyeen inay magac xumeeyaan fikirka islaamiga ah iyo inay ku ciyaaraan caqliga muslimiinta. Kamana aysan suulin inay weli ka shaqaynayaan arrintaas, laakiin magacyadii iyo halkudhigyadii ayaa isbedelay, laakiin ujeeddadu waa hal, waana in laga saaro muslimiinta rumaynta ay rumaysan yihiin Allah. Arrintaasina waxaa ku howlan ururo loo diyaariyey inay dhexdeena ka howlgalaan si ay nooga hor istaagaan inaan iska caabin samayno. Caalamul islaami meel walba oo ka mid ah gaaladu waxay ka guulgaartay in muslimiinta ay si fudud u gumaysato, sidoo kalena ay u suurad xumeeyaan cid walba ee fahanta dhagartooda, sidoo kalena ummadda uga digta kuna fikirta sidii loo soo celin lahaa khilaafadii islaamka iyo sharaftii ay muslimiintu lahaayeen. Qaababka duulaanka fikriga, ujeeddooyinka laga leeyahay, natiijooyinkii laga dhaxlay iyo sida looga hortegi karo, muuqaalada xiga ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allah. Xalku waa shareecada. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.